Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaa faahfaahino qaabka la isu diiwaangeliyo Tradebot. Qaabka la isu diiwaangelinayo, hadda qaybta koowaad ay ku qoran tahay telephone number, lambarada meesha ku qoran waxaa gelinaysaa telephone numberkaaga aa gelinaysaa meesha koowaad, qaybta koowaad waa isla haysanaa, telephone numberkaaga ayaa gelinaysaa. Qaybta labaad ay ku qoran tahay enter email, waxaa gelinaysaa Gmailkaaga ayaa gelinaysaa, Gmailka aad leedahay ee kugu sameysan Facebookkaaga ama YouTube kugu sameysan, Play Store kugu sameysan, Gmail walba Gmailka aad leedahay waxaa gelinaysaa meesha ayada. Kadib Gmailka markaa gelisid, waxaa sameysanaysaa password cusub aa sameysanaysaa. Qaybtan guduudan ee labaad aan password aad sameysanaysaa cusub. Kadib passwordka aad sameysay adoo xasuusan oo password aad taqaanid ah, ilaa ka kooban lix ama todoba iyo kasii kooban ah, passwordka aad xasuustid waxaa gelinaysaa qaybtan gaduudan ee saddexaad aa gelinaysaa. Marka aad gelisid, waxaa waa sign up galinaysaa, sign up baa leedahay. Sign up markaad tiraahdid, aad sign up garaysid, wuxuu kuu soo bandhigi doonaa marka laba option oo laba meel ayuu kuu soo bandhigi doonaa, oo ah labadan meel. Qaybtan koowaad waxaa gelinaysaa telephone number. Kadib passwordkii aa ku sameysay Gmailka ee cusbaay aa meeshan hoose aa gelinaysaa oo xasuustid ee ka koobnaa toddobada xabo ilaa lixda xabo iyo wixii kasii sareeya aa samaystay oo xasuustid aa gelinaysaa meeshan hoose. Kadib login aa leedahay, waaba samaystay. Waa billahi tawfiiq, saas intaas u egyahay.